Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kormeerkan uu ku sameeyey xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayuu ku sheegay inuu ku ogaanayo xaaladda dadka ku sugan xeryaha lagu barakacay ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale hoos yimaada uu ka jiro cudurka shuban biyoodka. Qaar ka mid a dadka ku nool xerooyinka uu kormeeray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa ka warramay dhibaatooyinka haysta xilligan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Guryo, musqulo, daawo kaleente meel naloo dhiso ay naagaha ku fooshaan, amaba maxaan kuu sheegay, daawo ilmaha naaga helaan. Kasoo ka tag lagaama soo taga ee maxaa kale kuu sheegaa, guryo.
Fuusta biyo ka shibana mahayna, barbarasho mahayna, raashinga fadaana, walkastin baahagna. Aragdaada baada buushitaa saardaanan haata mahayna, raashin mahayna, walkastaba fadaan.
Marka maxaan ka codsanaynaa guryo, musqullo, daawo, haddii Ilaahay ku caafimaad, iskuul.
Xagga macnaha masaajidka markaan ka hadlo, shakhsiyaa masaajid noo dhisay waayahay, ma lahan shumac, ma lahan suuli, ma xayirno dhexdiisii, ma lahan haddii Alla raali noqdo saliyadii lagu tukanayo ma lahan.
Waa wada qaataana, waa wada helaan, laakiin kaamkayna wallaahi ma aqaano kolley sida loo taargaraysanayo, waayo kaamkan wax imaado oo wax noo keeno oo na soo booqdo oon hay-addaas biyaha keenaysa ka ahaan ma laha.
Midda kale, kaamkan aan ku noolnahay Ku Naso ayaa la yidhahdaa, guddoomiyaheeda waa Xalane. Kaamkaas oo hadda dhaqdhaqaaqiisa as yaryahay oo waxba aanan ku haysanin, maanta waxa una lagu siiyo ay tahay biyo oo keliya aan aragno, aanan wax kala arkin. Oo hadduu Ilaahay maalinka Ilaahay raalli ka dhigo, aan u baahannahay iskuul, aan u baahannahay caafimaad MCH, aan u baahannahay musqulo.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in laga qayb qaato caawinta dadka ku sugan xeryaha lagu barakacay ee ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya maadaama lagu guda jiro xilliyada kulaylaha ah.
Markaan ka warwareysan, wax raashiina lama haayo oo dhinacaas aadaa looga liitaa. Caafimaadkii sidaas oo kale, waxaa hadda laga cawday oo haweenka ay ka cawdeen magaaladii, maadaama ay ka yara fog yihiin, MCH ma haysano, meelay haweenku ku dhalaan ma haysano, daawooyin ma haysano. Qofkii xanuunsan waxaa la soo gudboonaanaya xaalado fara badan. Baayaalka halkaan ka jiro hayda Werdi waa u mahad celinaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa musqulihii aad dhisteen oo dadka ugu talagashay fatahaadiyaa saamaysay waa kaas, oo runtii dhalinyaro badan, cunug ilmo yararoo 7 jir ilaa 12 jir, waa da'dii waxbarashada oo gaaray. Marka da'dii waxbarashada iyagoo gaaray, haddana iskuul ma lama haayo, sida hadda lee sheegay, dugsi quraan lama haayo. Marka naftirkeeda waxa waaye hay-adaha marka waxbarashada noo qaabilsan ayaga nafkooda inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo meeshaan iskool iyo wax laga hirgeliyo, iyadan waa rajaynaynaa.
In ka badan 20 ruux ayaa uu geeriyootay cudurka shubanbiyoodka saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Burde, kadib markii xanuunka shubanbiyoodka uu ka dilaacay.